Magacayga, mudane guddoomiye, waxaa la yidhahdaa Maxamed Cadde Mukhtaar.
Ma dhaar isku difaacaysaa mise dhaar la'aan?
Dhaar la'aan.
Abukaatahay, su'aal ma weydiinaysaa mise?
Bismillaah. Maxamed Cabdi Mukhtaar, waxaan ku weydiinaa su'aalo gaagaaban. Goormaa lagu magacaabay adigu xilka agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada?
Mudan abukaate, agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada waxaa la ii magacaabay sanadkii 2015-kii bishii shanaad.
Ilaa goormeed xilkaasi haysay?
Xilkaas weli laygama qaadin oo wax wareegta oo laiga qaaday ma arkin, laakiin waxaa shaqo joojin laigu sameeyey 9-kii bishii toddobaad 2020-ka.
Maxkamadda ma u sharxi kartaa sababta lagaaga joojiyey shaqada?
Shaqo joojinta laigu sameeyey waxaa ugu muhiimsaneed shaqaalaha ku-meel gaarka ee wasaaradda u shaqeeya ayaan mushaarka ka joojiyey qaarkood, darteeda laiga joojiyey.
Yaa wasiir ka ahaa markaasi xilligii shaqada lagaa joojinayo wasaaradda?
Waxaa wasiir ka ahaa nin la dhihi jiray Sadiiq Warfaa.
Ma jirtaa in aad shaqada kusoo noqotay mar labaad?
Markaan ugu dambeysay Sadiiq Warfaa ayaa ka ahaa wasiir, laakiin marka hore waxay ahayd 16-kii Juun ayaa shaqada mar laga joojiyey.
Laba jeeraa shaqada lagaa joojiyey miya?
Si wanaagsan.
Goormaad shaqada kusoo noqotay?
Waxaan ku soo noqday, shaqada maba aan ka tegin, waa joogay xafiiskaygana waa fadhiyey maalin walba, laakiin shaqada waxaan dib u bilaabay February.
Inta aadan agaasimaha guud ka noqon Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, ma jirtaa xilal kale oo adigu aad soo qabatay?
Dabcan waxaan soo qabtay safiir ku-xigeenka safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay Ankara. Waxaa kaloo soo qabtay wasaaradda markii aan kusoo noqday arrimaha dibaddana waxaan qabtay madax qaybeed ayaan ka noqday wasaaradda waaxda Afrika.
Yaa kaaga horreeyay adiga Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada agaasimo guud ahaan?
Waxaa iiga horreeyey agaasimo guud la dhihi jiray Aweys Xadaad.
Ma jirta xil wareejin sharci ah oo aad adigu shaqada kula wareegtay?
Si fiican, 23-kii bishii May ayaan la wareegay, xil wareejintana aan ku samaynay.
Xil wareejintaasi ka hor ma jirtay waaxda shaqaalaha gaarka ah ee madax qeybeed u qaabilsan ajaanibta iyo rukhsad bixinta?
Waaxdaasi waxaa la dhihi jiray markii hore waaxda shaqaalaha gaarka, waxay ma lahayn wax la yidhaahdo madax qaybeed u qaabilsan arrimaha ajaanibta.
Yaa sameeyey waaxdaas?
Waaxdaas xilli aniga aan joogay ayaa la sameeyey, bishii sagaalaad ayaana la bilaabay.
Maxaa keenay in aad kusoo kordhiso wasaaradda qeybta rukhsad bixinta oo work permitka?
Waaxdaas markii ay madax qaybeedkaas la dhisay, inta badan howlihii lagu howlgalayay aniga ayaa jeebkayga ka maalgeliyey.
Muddadii waxaanu ognahay adiga in lagu soo xiray, kadibna maxkamaddii gobolka dacwaddaada la horgeeyey, kadibna maxkamadda gobolka ay kugu waaysay faldambiyeedkii. Muddadii aad xirnayd wax ma lagaa weydiiyey musuq maasuq iyo dayacaad, xatooyo xoolo dadweyne iyo wax isdabamaryeen dhacay xilligii aad adigu ahayd agaasimaha guud?
Markii la isoo xiray waxaan malaynaa, ma hubo, laakiin waxaan malaynaa warqad liigu soo xiray oo horta waaran eh maba jirin markii hore, laakiin markii la isoo xiray ninka i wareysanayay ee askariga ah maba garanayninba waxa aniga liigu soo xiray, anuu i weydiiyey wax la isoo xiray.
Ma lagu weydiiyey adiga in arrin meeshaasi adiga mas'uulka aad ka ahayd ee wasaaradda in uu dhacay faldembiyeedyo musuq maasuq iyo wax isdabamaryaan inay dhacday, wax ma lagaa weydiiyey intaad xirneyd?
Si fiican, waxaa iga weydiiyey nin xeer ilaalinta ka shaqaynayay oo Farxaan la dhaho. Wuxuu ii sheegay in lacag meeshaas ku maqan tahay iyo dadka lagu tuhunsan yahay ee aniga iguma tuhunsanayn.
Tuhunka ma adigu ahaa mise cid kale ayaa wax lagaa weydiiyo arrintaas lagu tuhunsan yahay?
Wuxuu yidhi dad kale ayaa lagu tuhunsan yahay, adiga laguma tuhunsana, laakiin maxaad ka ogtahay?
Muddadii aad xilka agaasimaha guud aad haysay, meeqa waaxood ayay ka koobneed wasaaraddu?
Wasaaradda waxay lahayd 11 waaxood, waxaana la bedelay bishii Abriil saan u malaynaayo 2020-kii.
Mas'uuliyaddaadu ma ka mid ahayd dakhli ururin iyo lacag qabasho?
Agaasimo guud lacagna ma qabto, dakhlina war uma hayo.
Ma jirta xiriir toos ah, ma jira xiriir toos ah oo wada shaqayn ah oo idinka dhexeeyey adiga iyo agaasimaha viisa kordhinta ee xafiiska socdaalka iyo jinsiyadaha?
Ma jirto, ilaa ay haddana ma dhicin.
Xiriirkaasi oo wadajirka ah oo ruqsadda work permitka lagu bixinayo, yaa la xiriiri jiray agaasimaha waaxda ruqsad bixinta ee wasaarad ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha?
Waaxdaas waxay lahayd agaasimo waaxeed, waxaana madax ka ahaa madax qaybeed ayaa u qaabilsanaa arrintaasi.
Hanti dhowrka ma samayn jir xisaabaad sanadihii 2018, 19 ilaa iyo 20-kii, muddadii adigu meesha aad joogtay xafiiska hanti dhowrka ma imaan jiray wasaaradda oo xisaab xir ma samayn jiray?
Dabcan hanti dhowrka bilaha February, Marso iyo Abriil inta u dhexaysa ayuu imaan jiray wasaaradda. Marka uu yimaadnana warqadaha ogolaanshaha in ay baaraan markii la ii soo diro ee ay noo yimaadaanna, waxay marka ugu horreysa ka howlgeli jireen waaxda maamulka iyo maaliyadda, mar kalena waxay tegi jireen waaxda shaqaalaha gaarka ama waaxdii sharciyada ee deganeyd airboortka Aadan Cadde.
Sida caadiga ah hanti dhowrka wuxuu soo saarayay warbixin. Ma ku jirtay warbixinadiisa hanti dhowrka ee sanadlaha ahaa wax ku saabsan lacago ku saabsan oo la musuq maasuqay ama lacago si sharci darro ah u baxay oo xafiiska hanti dhowrka warbixintiisa sanadlaha ku jirtay, ma jirtay oo uu soo saaray muddadii adigoo aad agaasimaha guud ahayd?
Maya, aniga weligay ma arkin warbixin lacag lagu lunsaday ama la tuhmayo, xataa weligay ma maqlin.
Marka uu imaanayo hanti dhowraha guud ee qaranka ee uu la xisaabtamayo wasaaradda, yuu la xisaabtami jiray oo toos uu la xisaabtamayay oo xisaabta maaliyadda uu kala xisaabtamayo?
Aniga ayay marka hore ila soo xiriirayeen oo email ii soo dirayay, iyo dadkii lasoo dirana markay yimaadaan aniga ayaa qaabili jiray, aniga ayaana u fasixi jiray, uguna yeeri jiray meeshii ama waaxdii ay u baahan yihiin inay la shaqeeyaan.
Adigoo agaasimo guud ahaan muddadii aada mas-uuliyaddu haysay oo ilaa iyo 2020-kii kana soo bilaabanaysa 2015-kii, ma jirtay warbixin ama raboor ama war ku soo gaaray oo ah in uu jiro musuq maasuq iyo arrimo isdabamaryeyn ah in wasaaradda dhexdeeda ay ka jirto?
Maya, wax warbixin sidaasaa weligay ma arkin.
Ma jirtaa cid adigu agaasimo ahaan aada digniin u qortay oo shaqadeedii ay ka maaragtay lagu eedeeyey in ay faldambiyeed lug ku leedahay?
Maya.
Ma jirtay hanti dhowraha warbixino sanadlihii uu soo saaray laga soo bilaabo 2015-kii ilaa iyo 2020-kii, 9-kii bishii toddobaad 2020-kii oo shaqada lagaa joojiyey, warbixin uu soo saaray hanti dhowrka oo wasaaradda taallo oo adigu xilligaas aad ahayd agaasimaha guud oo ku saabsan in ay lacago maqan yihiin, adigu agaasimo guud ahaan aad ka jawaabi waysay lacagtaasi sharciyadda ay ku maqan yihiin?
Warbixin lasoo qoray waa jirtay, laakiin wax lacaga ma ku qorneen. Sanadkii 2020-kii warbixintii la keenay ayaa waxaa ku qornaa xafiiska madax qaybeedka ruqsad bixinta ayaa waxaan ugu tagnay khasnadda, ayaa waxaan ugu tagnay baasabooro. Dabcan wasaaradda baasaboor ayay la falgashaa, baasabooro lagu keydiyey khasnadda ayaan ugu tagnay. Waxaan rabnaa inaad ogaatid arrintaasay iisoo qoreen.
Wasaaradda shaqadu ma tahay mas-uuliyaddeeda inay baasaboor qabato?
Dabcan waxay ay la falgashaa baasaboor iyo wax la xiriira. Warbixintana ma ku qorneen lacag iyo musuq maasuq iyo wax la mid a. Waxaana warbixintaas lasoo qoray oo ay ka soo baxday hanti dhowrka 27-dii Juun. Annagana waxaan ka mid ahaa guddiyadii ka shaqaynayey dabaaldegga. Warqadda waxaan u malaynaa inay timid 3-dii Julaay wixii ka dambeeyey inay timid ayaan malaynaa, waayo 1da iyo 2da fasaxay ahayd, 3da haddii lasoo noqdayna warqadda warbixinta inaan la ii keenin aan u malaynaa, laakiin wixii ka dambeeyey timid 9kii bishana shaqa joojina lagu sameeyey.
Waktiga adiga shaqada lagaa joojinayo ee 9-kii bishii toddobaad 2020-ka iyo waktiga ay soo baxayso warbixinta hanti dhowrka meeqaa udhexaysa?
27da dadka horta fasaxay ku wada jiraan inta badan ilaa iyo 2da bisha Julaay.
Meeqa biloodaa udhexaysa?
Ma waxaa u dhexeeyey wax ka yar 6 maalmood.
6 maalmood, waa mahadsan.